Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee maamulka Galmudug. Isaga oo ka hadlayay dhinaca amniga ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug inta yar oo uu xilka hayay uu dhisay ciidamo fara badan, kuwo kalena uu haatan tababar u socdo, kuwaas oo la dagaalami doono Al-Shabaab si ay uga saaraan deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in ciidamada Galmudug dhismahooda ay noqon doonaan kuwii sidii socda ilaa iyo inta laga helayo ciidamo guud ahaan sugi kara amniga deegaanada Galmudug, dhowaana tababar loo soo xiri doono ciidamada ururada Horseed iyo Shabeel ee ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug.
Magaalada Hobyo waxaan isugu geynay ciidamada booliska ee u tababaran badda, arrimaha badda, ilaalinta xeebaha Galmudug, kuwaasoo u diyaarin u nahay inaan tayayno, qalabayno, si ay u gutaan, u howlgalaan sugidda amniga xeebaha dhaadheer Ilaahay ku manaystay Galmudug oo ay ka jiri karaan waxyaabo sharci darro ah si ay hor istaagaan. Dhinaca kale waxaa socda ciidamada booliska olole ay wadaan la dagaalanka maandooriyaha oo dhibaato baahsan ku haya da'yarta reer Galmudug, qaybna ka noqda xasilooni darrada iyo dembiyada. Waxaan baarlamaanka hor keeni doonaa hindise sharciyeed la dagaalanka maandooriyaha oo muhiim u ah badbaadinta dhallinyarada iyo jiilasha soo koraya ee Galmudug. Dhanka kooxaha argagixisada ah, waayadan dambe waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo naflacaarinimo ah. Waxaan bogaadinaynaa dadka reer Bacadweyne iyo Shabeelow oo si geesinimo leh isaga difaacay weerarro ay ku soo qaaday argagixisada, kuwaasoo qaadeen jidkii jabka. Dadka reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan garab istaagga ciidamada amniga si argagixisada uga xoreyno deegaanada iyo dadka ay dhibka ku hayaan ee ay kor fadhiyaan muddada dheer. Waxaan ugu dambeyn halkan ka bogaadinayaa ciidamada amniga ee kala duwan ee har iyo habeen u taagan sugidda amniga, ilaalinta xasiloonida dadka iyo deegaanka Galmudug. Dhinaca cadaaladda, waxaan ku hogaaminaynaa Galmudug cadaalad, sinaan, ilaalisa xuquuqda dadweynaha reer Galmudug, islamarkaasna gudata waajibaadka kaga aadan ee dhammaan deegaanada iyo dadka reer Galmudug. Annagoo taas ka amba qaadayna, waxaan bilownay dhismaha hay-adaha cadaaladda Galmudug, kuwaasoo ah saldhigga midnimada, iyadoo aad ka war haysaan in maalmo ka hor aan magacaabay guddoomiyihii maxkamadda sare ee Galmudug iyo xeeraalyihii guud ee Galmudug, iyadoo la dhammaystiri doono dhammaan hay-adihii garsoorka ama hay-addii garsoorka. Arrimaha dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa udubdhexaadka dowladnimada, la'aantiisna horumar socon karaa ma jiro. Sidaa awgeed waxaan ku guulaysanay arrimaha soo socda. Kow, waxaan meel marinay miisaaniyadda 2020 oo aan kordhinay in ka badan 90% marka loo eego sannadihii hore. Labo, waxaan dardargelinay dib u habaynta nidaamka maamulka maaliyadda oo hadda maraya meel aada u wanaagsan. Saddex, waxaan ku guulaysanay dhammaystirka xeerka dakhliga oo jaangoynaya dhammaan noocyada kala duwan ee canshuuraha, iyadoo bisha soo socotana ay bilaaban doonaan, haddii Eebba idmo, qaadista canshuuraha noocyada kala duwan. Afar, waxaa la mideeyey nidaamka ururinta dakhliga oo hadda si daah furnaan iyo isla xisaabtan leh loo qaado, Iyadoo aysan jirin canshuur lagu qaado kaash ee la marsiiyo dhammaan wixii dakhli ah qasnada dhexe ee dowladda Galmudug, waana arrin bogaadin mudan oo weliba aan ku bogaadinayo wasaaradda maaliyadda. Shan, ugu dambeyntii waxaa la kordhin doonaa dhaqaalaha canshuuraha iyadoo la marayo nidaamka shaqaalaysiinta hufan, waana arrin wax ka bedeli doonta shaqa abuurka dhallinyarada iyo dhammaan reer Galmudug. Arrimaha dhismaha golayaasha deegaanka. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin horumarka degmooyinka Galmudug wuxuu ku xiran yahay dhismaha golayaasha degmooyinka iyo helista maamullo ay soo doortaan bulshada deegaanada oo dhammaantood isku waafaqsan yihiin ama ay raalli ka yihiin. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay 3dii bilood ee ugu dambeeyey ku mashquulsanayd soo dhisidda golayaasha degmooyinka, waxaana heer gabagaba ah maraya dhismaha golayaasha deegaano dhowr degmo oo ka mid ah Galmudug. Ugu dambeyntii, waxaad ogtihiin in Galmudug ay ku guulaysatay martigelinta iyo kamiro dhalinta shirarkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 oo looga gudbay marxalad adag ee Soomaaliya uga gudubtay. Waxaad ogtihiin inuu jiray madmadow ama shaki ka jiray qaabka doorasho ee dalku galayo. Waxay reer Galmudug u guntadeen oo ay garab ka saarteen inay gogol Soomaaliyeed dhigaan kana keenaan guul lana jiheeyo doorashadii dalka, iyadoo maanta caawa la yaqaan qaab doorasho oo dalku leeyahay. Sidaad la socotaan, waan rajaynaynaa walaalihii ka maqnaa inay ku soo daraan, sida haddaba aad aragteen, inay ku soo biiriyaan aragtidooda, waxay qabaanna ay sheegtaan. Annagoo markii horena ballan qaadnay, haddana u ballan qaadayna inay soo dhoweynayno, walaalo naga maqnaa ay yihiin, balse dalku wuxuu yeeshay itijaah iyo qorshe doorasho oo dhammaystir u baahan. Golaha baarlamaanka sharafta leh, golaha sharci dejinta Galmudug, waxaan ka codsanayaa iskaashi, isla shaqayn, isdhammaystir lagu gaaro xasilooni siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo horumar iyo barwaaqo. Waxaa kal fadhigaan ku wadnaa inaan idiin soo gudbinno hindise sharciyeedyo aada u badan oo muhiim u ah Galmudug, oo dhammaan hay-adaha dowladdu aanay shaqayn karin ilaa la ansixiyo ama la meel mariyo hindise sharciyeedyadaas, oo runtii sida halkan wasiirkii u hadlay golaha wasiirada, Wasiir Axmed, uu ka sheegay, aynan badnayn wasaarado dhaxlay sharci la meel mariyey. Sidaa darteed shuruucda ama hindise sharciyeedyada ay xukuumaddu hadda soo wado waa badan yihiin, waana ku kalsoonnahay inay golaha baarlamaanku ka gudan doonaan waajibaadkooda oo dardargeli doonaan howlaha ayaga halka ay ku leeyihiin. Waxaan sidoo kale baarlamaanka uga mahad celinayaa shaqadii la soo maray, inaanay dhihin xukuumaddaa leh iyo xukuumadda ay u gaar tahay, ay gacantooda ka geysteen, hadday tahay dib u heshiisiin iyo hadday tahay howlo waaweyn oo mas-uuliyad Soomaaliya aan u qaadnay iyo hadday tahay Galmudug gudaheeda, inay ka geysteen gacan weyn oo baarlamaanku u shaqaynayeen si wada jir ah, gacmo isqabsiya, isku kalsoonaan ah. Taasna waxaan leenahay meeshiina ka sii wada.